Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu ahaa qaraabo nala ahu ma jiro. 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Qatar iyo Imaaraadaan la kala jirnaa. Sababta ugala jirnaa maxay tahay? Waxay isku haystaan miyay noo sheegeen? Marka waxaan leeyahay, haddaynaan saas yeelin, ogaada, adduunyada maabkeedu weligiisaas ma ahayn. Waddamaa jiray raaxu, kuwo kalaa yimid, kii haddee tasho waaya oo muxuu ahay ii sheeg, muxuu ahay, inkastoo oo diblomaasiyadda aan ilaalinayo, Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu ahaa qaraabo nala ahu ma jiro. Masarna qaraabo nala ma aha, Itoobiyana qaraabo nala ma aha. Kuwaana derisaan nahay, 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub kala dooni jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira. Annaga waa isku noogna, moogta, dhexdeenna waa isku noognay. Marka Masar kuwa la jira iyo kuwa Etoobiya la jira hadda kala nahay, soo maaha? Markaasaan qiil u raadinaynaa, leenahay kan Islaam waa Islaam hadduu yahay, 30kii sano lasoo dhaaf xaggee jiray? Halistana haysata waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, oon kelmaddan ku soo koobayo, Soomaalida waxay tidhaahdaa ilmuhuna habeenkii bay cabsadaan markii mugdiga, waayeelkuna maalintii iyadoo qoraxdu taagantay cabsanayaan. Maxay ka cabsanayaan? Dagaalay ka cabsanayaan, xoololaanay ka cabsanayaan, ama laydinku soo duulaa. Waxay u jeedaan Soomaali labeenteedii baa tihiin. Degaankan hadda Soomaaliya ugu ron labeenteedii baa tihiin. Waxaan mataqaanaa la falsafadaynayo iyo waxaan la rationalize garaynayo oo micnaha loo yeelaa oo ii sheeg, soo maa, waxaas waxba kama jiraan. Sida hadda aan ku soconno, haddaan ku soconno 20 kilomitir oo badahaan hadda la yaabanahay, dad Soomaali la yidhaha halkan deganaa jira weliba.
Waa tahay hadalka Waare, madaxweynihii hore, ergeygii hore, haddana dabcan ka mid a mas-uuliyiinta IGAD haddaanan qaldaneen. Wuxuu u muuqdaa uu leeyahay Soomaaliya ama Soomaalidii oo beele isku dagaalayay shalay, bee ma aragta, hubna kasoo qaadanayay dowladaha deriskala ah ama isku haya Soomaaliya, hadda hub kasoo qaadashadiina waa kordhiyeen. Weliba diyaar waxay u yihiin beelaha Soomaaliyeed in ay dalka isugu keenaan labadaas dowladood si ay u kala aargoostaan, si u kala aargoostaan. Markaa eegto marka hubkii hore loo keenay meeshuu ku baxay, hubka hadda ay beelaha keensanayaan, inay jirto cabsi ay kala qabaan beelaha Soomaaliyeed oo midba midka kale yuu ku qabsanin uu isleeyahay. Fursadna waxay u tahay marka dowladaha Soomaaliya isku haya, midda leh waa usoo gelayaa inaan cadowga ka celiyo iyo midda leh waxaan qabsanayaa dhulkeeda. Waara hadalkiisa marka wuxuu daaran yahay oo muhiimaddu ay tahay dadka Soomaaliyeed, dadkii isku hubeyn jiray oo isku dili jiray, maanta haddana inay doonayaan inay isku sii hubeeyaan, iyaga iskugu soo galaan, isku xasuuqaan. Ulajeedada iyo faa-iidada laga dhexli doonana waxay noqon doontaa dhulka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya oo tirtirmi doona. Way lahaan jireen dhulkan dad Soomaali ah iyo dowlad Soomaali ah in la dhihi doono ayaan ka cabsi qabaa waaya hadalkiisa. Haddaba maxaa u sabab marka in beelaha ishubeeyaan, dowladdii laga boodo, dowladda shisheeye in laisku adeegsanayo? Maxaa u sabab ah? Siyaasad xumo, siyaasaddii dalka oo qardajeex lala aada u sabab ah. Waxayna u baahan tahay siyaasadda dalka, maadaama isku keenis dad Soomaaliyeed oo shalay is maaragtay kala irdhoowe ay tahay, caloolsan, hadalsan iyo shaqo wanaagsan oo ku tusinaysa maaragtay inay ka nasahan tahay ama shaqo ka banaan qabyaalad iyo dagaal iyo cunfi. Dowladda waa la qabyaaladeeyey, dagaal iyo cunfiyaa lagu dhex beeray ummad Soomaaliya, hadal iyo qori waa lagu kala geeyey. Marka waxa dhaca meesha u sababta ah hala garto, gacantaa laga qabto. Cid sababta u ah gacantaa laga qabto. Haddaadan gacanta ka qaban awoodahan iyo waxaan laga hadlaya adigu fahmi maysid.
Adiga fahmi maysid awoodahan iyo wax laga hadlayo. Bis garo dadku inay kala irdhoobeen, natiijada ha sugin. Haddaa sugtana waxaa ka hesho waxba ha naga siinin. Dad Soomaaliyeed ha loo naxo, dalka Soomaaliya ha loo naxo. Siyaasadda caadifad iyo qabiil haddaa ku laxameyso, adna ka faa'iidi maysid, dadkana ka faa'iidi maayaan. Naxariisaa loo baahan yahay, Soomaalinimaa loo baahan yahay, dadnimaa loo baahan yahay. Kheyr Jabaan iyo derbi madax ku garaac iyo looma baahna. Qabiil horaa loo hubeeyey, mar kalaa la hubeeyey, mar kalaa la hubeeyey, natiijo waa laga gaari waayey 30 sano. Ma wadeynaa? Ma wadeynaa? Maya, faa'iido ma leh, faa'iido ma leh, ka tanaasul. Aada u mahadsan tahay. Adiga hadalkaa waxaa ka fahamta hoos iigu reeb.